Mahadsantiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro? Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waayaan isooga celin laanahay marka? Maxaanu dagaalami laanahay? Xaggee laynaga hayaa? Waxaan aaminsanahay guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo nuqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daabanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka. Mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacsiyeynayaa. Waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin. Shukran. Waxaan guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa inala joogaa, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska iyo qaybaha kala duwan, iyadoo oo aan xukuumaddana insha Allahu ay si xoog la u shaqayn doonto. Waxaa inoo ballan ah degmo kasta inaan ku qabanno kulamadan oo kale. Waxaa inoo ballan ah inaan xaafad kasta ku qabanno. Waxaa inoo ballan ah inaan dadkeennu iswacyigeliyo. Waxaa inoo ballan ah mas guri laguma noolaan karo, masaska yaryar ee guryaha ku jira inaan bannaanka usoo saaro.
Intaa marka laga tago, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku nool kow ka yihiin. Walaalayaal, waxaan gallay dagaal, dagaal baan ku jirnaa. Markaad dagaal ku jirtana, dagaal markaad ku jirto, cadowga waad xanuujin, waa la xanuujiyaa cadowga markaad dagaal ku jirto. Markuu xanuunsado waxaa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo. Jawaabta uu bixiyo hadday noqoto mid naflacaariya oo waxa hadda dhacayood aragteen, micnaheedu cadowgu wuu dhintay, waa daciif, ha ka hadhin. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mar haddaynu dagaal galloon goosannay dagaal, mar haddii aan cadowga xanuujinnay, waxbaa inaga soo gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa, xanuunaa imaanaya. Xanuunaha waa inaan ku talagalnaa. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: in takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aada xanuunsanaysaan, saxaabada saasaa lagu sheegay, haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalku aad ku dhimateen ood ku dhaawacanteen, waxaad ogaataan ayaguna way xanuunsanayaan sidaasoo kale, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Laakiin maxaad dheertihiin? Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay baad ka rajaynaysaan idinku waxayna ayagu ka rajaynayn. Maxaa jira? Ayagu daalimiin, Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hor taagan yihiin, noloshay hor taagan yihiin. Soomaaliya inuu cad u haystay go'aan ku gaadheen oyse ahaato. Waa la soo diray, ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay qarxiyaan, haddii ay toogtaan, hadday dilaan, waxaad dagaal baad ku jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan. Waa xanuun ka mid ah xanuunada idinka soo gaaraya, waana laga gudbi doonaa markaad jabisaan haddii ilaha yidhaha, waana la jabinaysaan. Waxaan mar labaad runtii u mahad celinayaa Wasiir Khadiija iyo inta soo abaabushay oo halkan joogtay iyo madaxda kale sharafta leh oo halkan joogta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan sida Sacdiyaan la qabaa. Runtii gabdhaheenna tuutaha qaba ee saraakiisha iyo ciidamada runta ah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. In lala shaqeeyo oo amniga ay gabdhaha kale kala shaqeeyaan oy guryaha masaska ka soo saaraan aan kula dardaarmayaa. Tiimkan kalena ayaguna waa kuwii saaka cayriyey, waa kuwii saaka ka reeyey oo ka adkaaday. Waxaan rajeynaya inay sii daba socdaan ay ka adkaadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.